Qaala wuxuu ihi fanaadaa yowmaidin, nabigu waa dhawaaqay, binidaa'ayni, laba dhawaaq buu dhawaaqay oo lam yakhlid uusan ku darin baynahumaa shay-an, shay kale uusan ku darin, shay kale kumuusan darin. Qaala wuxuu ihi faltafata, waa daymooday oo can yamiin, dhankiisa midig buu firiyo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshar alansaar, ree ansaareedow. Faqaaluu waxay yidhahdeen: labayka yaa rasuula Allah, abshir, bishaarayso, naxnu macaka, macaagaanu nahay. Qaala wuxuu ihi uma iltafata, wuxuu daymooday can yasaari, xagga bidix. Faqaala wuxuu ihi: yaa macshar alansaar, ree ansaareedow. Qaaluu waxay yidhaahdeen: labayka yaa rasuula Allah, abshir, bishaarayso, naxnu macaka, adiga macaagaanu nahay. Waxay noo iman doontaa reer muhaajiriina inuu u yeedhay, reer muhaajiriinna inuu u yeedhay. Marka nabigu waxa uu u yeedhay waxay ahaayeen reer muhaajiriin iyo reer ansaar buu u yeedhay, cid kale umuusan yeedhin. Marka lafdigan ah yani nidaa'ayni, nidaha mid wuxuu ahaa reer ansaareed, nidaha kalena wuxuu ahaa reer muhaajiriin bay ahaayeen. Marka saas way, cid kale oo loo yeedhay maanta iyadaa ma jirto. Saa way. Abshir, bishaaraysa bay yahay, naxnu macaka. Qaala wuxuu yidhi wa huwa calaa baklatin, uu ku sugan yahay baydaaa oo cad. Fanazala, waa degay nabigu, dhulkuu u degay, waa ka degay bahashi. Leanna bahashan inuu markii ay baqladan, horta baqasha si ahaan ma aha waxyaalaha lagu dagaalamo oo sida faraska oo kaleeto loo isticmaalo ma aha, waa bahal gaabis ahoo aan orod lahayn. Marka nabigu waana la xajiyey oo inay ordo waa loo diido, laba nawaaweyn baa midna rakaabka qabtay, midna dhuunta qabtay, si aysan cadaygu nabigu ugu gelin. Marka halkiibaa lagu xanibay, marka ay ku xanimatay. Marka nabigu waa ka degay sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu ihi fanazala, waa degay, baqashii buu ka dego. Faqaala wuxuu ihi: ana cabdullaahi wa rasuuluhu, anigu waxaan ahay addoonka ilaahay iyo rasuulkiisii. Fanhazama almushrikuuna, mushrikiinta way jabeen. Wa asaaba rasuulu llahi, rasuulka ilahi waa asiibay sala allahu alayhi wasalam maalinta iyada khanaa'ima kaiiratan, xoola fara badan buu qabsaday maalintaas oo nimankii reer Hawaazin markay jabeen. Sida ay u jabeenna waxaa la yidhi waxay sameeyeen geelii iyo adhigii iyo muxuu ahaa raggiiba isku meel keen iyo haweenkiiba isku meel keeneen. Ninkii madaxda ahaa ee marka iyaga xukumay baa wuxuu yidhi si uusan raggani uga cararin, si uusan raggani uu u cararin, waa inay yani aynan u cararin haweenka iyo geela iyo hantida o dhan. Hadda ninku xaggee bu hadha u carari? Haddii heerkiisii iyo carruurtiisii uu ku dhex dhiman waayo, xaggee buu aadi? Marka arrintaasuu ku fikiray. Nin oday ahaa oo maaragtay hadda markaa isaga laga guuray, laakiin un tala leh, laakiin aan wax kale lahayn, ayaa wuxuu ihi: war shanqadhna yeedhaysa carruurtan iyo geelan iyo maxay yihiin waxaan yeedhaya? Markaasaa le arrintii ninkaas saasuu sameeyey ninkii madaxda ahaa. Markaasuu wuxuu ihi ba yidhi, waxaa weeyaa ari jir weeya ninkani, nin dagaal arki jiray ma ahee, maanta meel aanan ka joogin, meel aanan ka maqnayn weeyaan bu ihi. Meeshani haddaan joogo hadee joogis wax macnale ima aha, kamana maqni kamana joogo. Marka wuxuu ihi war nin cararhaya ayu haween iyo carruur iyo xoolo waxba kuma istaagahaye, xoolahan iyo carruurtan gee meel fog, meeshan waxaad keentaa un rag dagaalamahaya bas un keen. Oo ninku haddii uu jabo markaa heerkiisii buu yuu aadi, laakiin haddii intuu jabo carruurtii haweenka laga qabsado, muxuu faa'iidi? Arrintii baana qabsatay uu ka talinhayay ayaa marka ninkii isaga ahaa qabsatay. Marka saas wey. Ana cabdullaahi wa rasuuluhu bui. Fanhazama almushrikuuna, mushrikiintii waa jabeen. Wa asaaba rasuululahi, rasuulka ilahi waa asiibay sala allahu alayh wasalam khanaa'ima kaiiratan, khanaa'im fara badan buu asiibo. Faqasama, waa qaybiyey nabigu fi lmuhaajiriina waulaqaa ayuu u qaybiyey, nimankii reer muhaajiriin iyo ulaqadii raggii reer Makaad ayuu u qaybiyey. Walam yucdi, muusan siinin, alansaara shayan, waxba muusan siinin. Faqaalat ilansaaru, ansaar baa waxay tidhi: idaa kaanat ishiddatu, dhibku hadduu yimaado, fanaxnu nudca, anagaana loo yeedhi oo waxaa la dhihi ree ansaareedow, wayucdaa wa tucdaa, waa la siino, alghanaa'imu hanaaimtina, hayranaa, hayrkanaa la siin. Fabalagahu, waxaa gaadhay daalika arrinkaa nabigaa gaadhay. Fajamacahum, waa jamciyey, fii qubatin buu ku jamciye. Faqaala wuxuu uhi: yaa macshar alansaar, ree ansaareedow, maa xadiidu balaganii cankum, wax yarkii soo gaadhay muxuu yahay? Fasakatuu, way aamuseen. Qayb baa hadashay, kole qaybta kalena waa aamuseen. Faqaala wuxuu uhi: yaa macshar alansaari, ree ansaareedow, amaa tardawna, miyaydaan raalli ku ahayn, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bidunyaa, addunyadii, watadhabuu, aad la tagtaan, bimuxamadin, taxuuzuunahu, idinka oo ku hare yani taxuuzuunahu, idinkoo la tegaysaan, ilaa buyuutikum, guryihiini halkaad ku haysanaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, radinaa, raalli baan noqonay. Qaala wuxuu ihi, faqaala wuxuu ihi nabigu: low salaka annaasu, dadku hadday qaadaan waadiyan tag, wasalakta ansaaru shicban ay qaado, la akhadtu, waan qaadahayaa, shicba alansaari baan qaadahaya, halkaasaan marhayaa. Qaala Hishaam baa wuxuu ihi: faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Xamza, Abaa Xamzow.
A anta samicta, a anta shaahidun dalika, maalintaa iyada ama goobjoog baad ahaydoo, anta shaahidun dalika, maalintaa miyaad joogtay Xunayn? Qaala wuxu uhi: wa ayna aqiibu canhu, xaggeen ooga maqnaan maalinta iyada? Meel aan laga maqnaan kartaa miya? Kama aana maqnan, waan joogay bui. Qaala xadathana Cubaydullah bna Mucaadin waxamaad waxaamid ibna Cumar wa Muxamed ibna Cabdilaclaa. Qaala ibnu Mucaadin wuxuu ihi: xadathana Almuctamir ibna Sulayman can abiihi qaala wuxuu ihi: xadathanii Asumayd can Anas ibni Malikin qaala wuxuu ihi: iftataxnaa, waanu furanay, Makata, Maka ayaan furanay. Uma ina anagu ghazawnaa, waan duulay oo Xunaynan, Xunayn baan haddana ku baxnay. Fajaaa waxaa yimid almushrikuuna, mushrikiintii baa yimid, biaxsani sufuufin ra'aytu, biaxsani sufuufin, tartiibtii ugu ficnayd bay ku yimaadeen, ra'aytu, aan arko. Qaala wuxuu ihi, sida ay u yimaadeen waa kan. Qaala wuxuu ihi: fasufad, waa la safay, alkhaylu, khayl fardihii baa horey lasoo mariyey. Uma sufad, waa la safay, almuqaatalatu, raggii dagaalamahayena waa lagu xujisiiyey. Uma sufad, waa la safay oo annisaau, haweenkiina waa ka dambeeyena, waa lagu xujisiiyey. Uma min waraai dalika dhe, ragga gadaashooda. Uma sufad, waa la safay oo alghanamu, arigiina halkaasaa la keenay gadaashooda, haween gadaashooda. Uma sufad, waa la safay oo annicama, geelina waa loogu dambaysiiyey. Qaala wuxuu ihi: wa naxnu, anaguna, basharu baanu ahayn, kaiirun oo fara badan. Qad balagnaa, waxaanu gaadhnay, 6000, 6000 baan gaadhnay, 6000 baanu ahayn oo soo kaan soo marray 10,000 baanu ahayn, soo kaan soo marray 2000 oo dulaqadii abaa ku jirtay. Marka lafdigana waa khalad baa sida khalad meesha ugu yaallaa. Wa calaa mujanabati khaylinaa, khayla fardahanaga mujanabadooduna Khaalid ibn al-Waliid baa u sugnaa. Wa calaa mujanabati khaylinaa, fardahanaga mujanabadoodana Khaalidun, Khaalid baa ahaa, ibn al-Waliid oo hogaaminhayey. Khaalid ibn Waliid ayaa hogaaminhayey. Oo mujanabada, yani ciidanka waxaa la yihahdaa saddex qaybood, yani mujanaba, mujanabatayn, maymana wa maysara iyo qalbi, saddexdaas ayaa usoo horeysa. Maymana oo xagga midigta, maysara oo xagga bidixda, iyo qalbiga ciidanka dhexda ku jira. Marka yani waxaa marka uu hayay Khaalid ciidamada xagga fardaha ah ayuu u xil saaraa marka isagu oo hogaaminhayay. Wuxuu yidhi: Wa calaa khaylina, wa calaa mujanabati khaylinaa, khaylkanagana, fardahanagana Khaalid bn Alwaliid baa hogaaminhayay weeye. Qaala wuxuu ihi: fajacalad, waxay guda gashay, khaylunaa, fardahanagii, talwii mid jeedsatay, khalfa duhuurinaa, talwii mid laabantay, khalfa duhuurinaa bay u laabantay gadaashanada. Falam nalbas, ma aanaa nagaanin, an inkashafa khaylunaa, fardahanagii inay carareen. Si kadiisa haddii maarata weer loogu qaaday fardihii waa iska carareen. Wa farat ilacraabu, nimankii reebaadiyahana waa yaaceen. Wamana way yaaceen, naclamu, aanu ognaho, min annaas, dadka ka mida, dadkii waaweynaana way noqdeenoo way yaaceen oo waa la wada cararay. Qaala wuxuu ihi: fanaadaa rasul lahi baa dhawaaqay sala allahu alayh wasalam: yaa lalmuhaajiriin, yaa lalmuhaajiriin. Uma qaala wuxuu ihi haddana: yaa lalansaar, yaa lalansaar. Qaala wuxuu ihi, qaala Anasun, Anas baa wuxuu ihi: hada xadiidu cimiyatin, maalin shido, xadiid shido ayuu ahaa xadiidkaasi. Maalinta iyadaa xadiidka ka sheekeynteedu xadiid shido weeye, waa maalin dhibeed ayay ahayd. Waxaa kaloo la yidhi xadiidu camiyatin, caanka la kordhigo, xadiidu camiyatin, adeeraday xadiidkay ii warrameen ayuu ahaayo. Yaa ninkaa nin dhalinyaro buu ahaa, marka waa laga xogogaalsanaa, marka warka lafdigana waa lagu dabdiyey. Uma qaala wuxuu ihi: yaa lalansaar. Qaala wuxuu ihi: qulnaa, waxaanu ni: labayka yaa rasuula Allah. Hadday ree ansaareed ahaan iyo hadday ree muhaajir ahaanba, nabigu waa la ajiibay: labayka yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi: fataqadama rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa hormaray sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu ihi: faaymullahi, Ilaahay baan ku dhaartee, ma ataynaahum. Ragga waa carareen soo maaha? Waa loo dhawaaqay soo maaha? Raggii dhawaabaa dagaalkii galay, dagaalkii waa fududaadoo nimankii gaalada ah waa lala kacay. Fa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Anas baa dhihi, maa ataynaahum, ma aanaan u imaanin gaaladii, xataa hazamahum allahu, Ilaahay ilaa uu ka jebiyeyoo ay jabeen gaaladii, ay jabeen nimankii reer Hawaazin. Qaala wuxuu ihi: faqabadnaa, waanu qabdoonnay oo waan qaadanay, dalika almaali, xoolaha faraha badan baanu qaadanay. Uma indalaqnaa, waan tagnay, ila Aaif, Aaif baan haddana usii gudubnay oo ciidankii markii uu nimankii reer Hawaazin la jebiyey wuxuu usii gudbay haddana Aaif buu usii gudbay. Faxaasarnaahum, waanu go'doominay, 40 laylatan, 40 habeen baanu kor fadhinay. Uma rajacnaa, waanu soo noqonay, ilaa Makata, Maka ayaan soo noqono, waa la qaban waayey nimankaas, dhufayskooda waa adkaa. Fanazalnaa, waanu degnay, waxaanu degnay Maka meel la yidhaahdo, meel ka sokaysa oo Ayay degeen oo markaa uu nabigu meesha uu ku qaybiyey khanaa'imtii Jicraana ayuu halkaa intuu fadhiistay ayuu halkaa khanaa'imtii ku qaybiyey oo uu in badanna sugahayey nimankii reer Hawaazin. Ilaa Makata, Maka ayaanu usoo noqonay bu ihi. Fanazalnaa, waan degnay. Qaala wuxuu ihi: fajacala rasul lahi wuxuu gudagalay sala allahu alayh wasalam yucdii inuu siinayo alrajula ninka almi'ata 100 oo min alibili geela, 100 halaad baa la siin. Uma dakara wuxuu sheegay baaqi xadiidi ka naxwi xadiidi Qataadata oo kaleeto iyo wa Abitaya xadiidkoodii oo kale ayuu sheegay iyo wa Hishaam ibna Zayd, Hishaam ibna Zayd. Qala وxadaثna Maxamed bn Abi Cumar almakiy qala xadaثna Sufyaan can Cumar bna Saciidi ibna Masruuqi can abihi can Cabaayata ibna Rifaaca can Raafic ibna Khadiij qaala wuxuu ihi: acdaa rasuul llahi, rasuulka ilaahi wuxuu siiyey sala allahu alayh wasalam Abaa Sufyaan ibna Xarbin iyo wa Safwaan ibna Umayata iyo wa Cuyaynata ibna Xisnin iyo walaqrac ibna Xaabis, kullu insaanin insaan la arko minhum raggaa ka mida miatan min alibili buu siiyey, 100 halaad. Raggaas kooxda ee la tiriyey ninkii la arkaba 100 halaad baa la siiyey. Wa acdaa waa siiyey oo Cabaas ibna Mirdaasna wuxuu siiyey duuna dalika, 100-ka wax ka yar. Faqaala Cabaas ibna Abi Mirdaas baa gabyo wuxuu yidhi: atajcalu nahbii wa nahba Cubayd bayna Cuyaynata waalaqraci famaa kana Badrun ila akhirihi. Atajcalu ma waxaad yeelaysaa nahbii aniga yani haniimadayda iyo wa nahbi Cubayd, faraska Cubayd ah qaybtiisii, bayna Cuyaynata waalaqrac, nimankaa ninkaa Aqrac iyo Cubayd dhexdooda miyaad dhigtay? Labadanadii oo isku kaana dartay, faraskii ahaa Cubayd iyo aniga qaybtanadiima waxaad ka dhigtay Cuyayne iyo Aqrac dhexdooda, oo meel ay yani ayagu waxay qaateen wax ka yar baad siisay. Famaa kaana Badrun, Badrin ma ahaanin, walaa Xaabisun, Xaabisna ma ahaanin, waa labadoodii kale awow eh, yafuuqaani kuwa ka sara mara oo Mirdaas fi lmajmaci, aabbahay Mirdaas aabbayaashood ma aynan ka sarrayn jirin markii meel la isugu yimaado. Wamaa kuntu ana ma ihi duuna imri'in qof mid ka hooseeya oo minhumaa labada ninaad iga saramarisay nin aniguna ka hooseeya ma ihi. Waman takfid ninkaad hoos u dhigta alyawma maanta laa yurfaci lama kor yeelhayo mar dambe madaxa kor usoo qaadmaya. Ninkaad maanta hoos u dhigto hoos muu jiri. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa inaadan meesha ay geynin ragga ila sinta waay. Qaala wuxuu ihi nabigu qaala wuxuu ihi Anas: faatama lahu rasul lahi, rasulka waa u dhamaystiray sala allahu alay slam miatan, 100 buu isagana farta ka saaro. Wuxuu yidhi: bal ninkan kale iga aamusiye, isagana shaqadhiisa ha aamuse. Saas yidhi. Marka xoolahaas yani boqol boqolka ragga loo qaybinayaayo waa xoolihii ree Hawaazin weeye, waa xoolaha ay Ansaaru ay rabtay in wax laga siiyo. Hada dabeecaduna waxay tahay qofkii aad isla socoteen haddii wax la siiyo adigana in wax la siiyo. Marka arrintaa way ku gar lahaayeen. Nabigu sala allahu alayhi wasalam lama uusan tashaninoo xoolaha seen yeelaa nimankan muusan dhihine, isaga ayaa iska tasarufay. Hadduu iska tasarufayna iyagu markaas raggaas ayaa sidaa waxoogaa u yar arko isyar goday. Marka rag markii dambena waa la qanciyayo, nabigu sala allahu alayhi wasalam waa qanciyey raggaas. Qala waxadathana Axmed ibn Cabdata aldabiyu qala akhbarana Ibnu Cuyaynata can Cumar bna Saciid ibna Masruuqin bihada lisnaadi ana nabiya sala allahu alayh wasalama qasama waa qaybiyey hanaa'ima Xunaynin, Xunayn khanaa'imteedii buu qaybiyey. Faacdaa wuu siiyey Abaa Sufyaan ibna Xarbin mi'atan min alibili wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey binaxwihi, xadiidkii aan soo marro kale. Wazaada wuxuu ziyaadiyey wa acdaa Calqamata bna Culaahatana wuxuu siiyey mi'atan, 100 buu siiyey isagana. Waxadathana Makhlad bna Khaalidin Ashaciiriyu qala xadathana Sufyaanu qala xadathanii Cumar ibna Saciid bihada lisnaadi walam yadkur muusan sheegin fi lxadiidi Calqamata bna Culaatha muusan sheegin ko, walaa Safwan ibna Umayatana muusan sheegin, walam yadkur muusan sheegin ashicra shicirkana ma sheegin fii xadiiihi, xadiidkana shicirkii oo hadda yani ninkan uu tiriyey Mirdaas, ninkan uu tiriyey Cabaas uu tiriyey, kaasna ma uusan sheegin isagana. Qaala xadahanaa Surayj ibna Yunus qaala xadahanaa Ismaaciil ibna Jacfar can Camar ibna Yaxya ibna Cumaarata can Cabaad ibna Tamiimin can Cabdillaahi bna Zaydin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lama fataxa Xunaynan, Xunayn markuu furtay nabigu, qasama waa qaybiyey oo alghanaa'ima khanaa'imtii buu qaybiyey. Fa acdaa wuxuu siiyey almu'alafata quluubuhum, quluubtooda kuwii lasoo dumahayey ayuu wax siiyey. Fabalagahu waxaa gaadhay nabiga, waxaa soo gaadhay ana alansaara ansaar yuxibuuna inay jecel yihiin an yusiibuu inay asiibaan maa asaaba annaasu, dadku waxay heleen ee xoolaha ah inay wax ka helaan ayay jeclaadeen. Faqaam markaasay hadleen oo hadalladii aan soo dhaafnay bay dheheen. Faqaala rasul qaarkood wey. Faqaala rasuul lahi ba wuxuu ihi, faqaama rasuul lahi baa istaagay sala allahu alayhi wasalam, fakhadabahum waa khudba akhriyey.
Meel ay ayagu gaar ku yihiin ayuu oogu khudba akriyey. Faxamid Allah wa atnaa calayhi, allu ammaano ku mahadiyey. Uma qaala wuxu uhi: yaa macshar alansaar, ree ansaareedow, alam ajidkum, miyaanan idin helin, dullaalan, idinkoo baadi ahoo asnaamta caabudaysaan miyaanan idin helinoo, fahdaakum allahu bi, ani sababtayda islaamka miyaydaan kusoo gelin? Wacaalatan idinkoo miyaanan idin helinoo, faaqnaakum allahu bi, qanaa'imta iyo fayga iyo mataqaanaa magaaladii oo caasimad noqotay oo meel wax looga keenahayay iyo miyaynan markaas arrintaa aniga sababtay wacaalatan miyaydan ahaynoo, faaqnaakum allahu bi, ilaahay uu igu kiin qaniyeeyey. Wa mutafariqiina miyaydan ahayn kuwa kala tagsanoo col ahoo, fajamacakum allahu bi, ilaahay uu idinku mideeyey, aniga sababtay uu idinku mideeyey. Aws iyo Khasraj bay isu layn jireen baa layidhi. Waxaana u dambeeyey dagaalkii Bucaas oo ay iska digeen raggoodii yani horyaalka ahaa ayay iska laayeen. Marka dad saa isu laayo oon midaysnaynna way ahaayeen. Markaasuu wuxuu leeyahay nabigu: wa mutafariqiina baa kuwa kala tagsanoo col ahoo, fajamacakum allahu, allah idin kulmiye bi bisababti. Wayaquuluuna, waxay dhahayeen markii nabigu ereygaa dhahaba: Allahu alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu ayaa amanu gallad leh. Ilaahay iyo rasuulkiisaa gallad leh. Gallad maxay leedaha? Qofku inuu wax ku siiyo oo wax fiican kuu sameeyo oo uu abaal kaa sugayo waay. Abaal, galladu waa abaal wey. Allahu alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu ayaa amanu abaalla wey. Faqaala wuxuu ihi markaa nabigu: alaa tujiibuuna miyaydaan, alaa tujiibuunii, miyaydaan ii jawaabayninoo idinka wixii wanaagsanaa aad samayseen, inaad maaragtay rasuulka Ilahay soo dhaweyseen, asxaabtiisa inaad soo dhaweyseen, inaad garab iyo gaashaan u noqoteen, inaad garab qabateen, inaad arrimaha maad iigu jawaabtaan waay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: Allahu alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu ayaa amanu gallad leh. Faqaala wuxuu yidhi: amaa inakum idinku low shi'tum, haddaad doontaan, an taquuluu, inaad tidhahdaan, kada wa kada wa kaana alamru min kada wa kada, saa iyo saas bay arrintu ahayd, saasaan ku yeelnay, saasaan kuu qabanay, waxaas waad dhihi lahaydeen wey. Liashyaaa, ashyaa oo cadadahaa uu tiriyey Cabaad uu tiriyey. Zacama wuxuu sheegay Camrun, Camar wuxuu sheegay, Yaxya bna Camaarata Cumaar. Zacama wuxuu sheegay Camrun, Camar wuxuu sheegay anlaa yaxfiduhaa, inuusan xifdisnayn wixii uu Cabaad sheegay oo ree ansaareed uu nabigu uu afka u gelinhayo uu lahaa saa waad dhihi karteen, saa waad dhihi karteen uu yidhi. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu: alaa tardawna, miyaydaan raalli ahayn, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bishaa'i, arigii iyo walibili, geeli, watadhabuuna, aad la tagtaan, birasuuli lahi sala allahu alayh wasalam ilaa rixaalikum, guryihiina aad la aadaan. Alansaaru shicaarun, ansaari waxaa weeye shicaarkayga, waa xigtadaydi, xigtadaydi dadka ii xiga waaye. Wannaasu, dadkuna dithaarun, waxaa weeye waa shisheeye, waa inta kalena waa shisheeyo. Shisheeye hadda lagama wado, shicaaruna lagama wado, yani qaraabadayda lagama wado. Shicaar waxaa la yidhahdaa shayga jidhkaaga kuu xiga ayaa shicaar la yidhahdaa. Nabigu sala allahu alay waslam gabadhiisii markay dhimatay go-iisii markuu siiyey muxuu yihi? Ashcirnahaa iyaahu, u hoos mariya oo jidhkeeda la xijisiiya. Marka waxaa weeye ansaari shicaarun weeyaan, kuwa ii xiga ee yani arrintayda, yani taladayda iyo haddii ay noqoto, yani dadka ixiga weeye, adigu dadka ixiga weeyaan. Wannaasu, dad kalena dithaarun, kor weeye oo waa meel koreysa, kor weeye. Sida haddii adiga aad qabto qamiis iyo funaanad aad qabto, funaanadu maxaa weeye? Waa shicaarki. Qamiiskuna maxaa weeye? Waa dithaarkii. Adigu af Soomaaliya u doono marka aad ku hagaajisato, aad ku waxayso markaas. Walowla alhijratu, hijra haddaynan ahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an, qof baan ahaan lahaa, min alansaar, ree ansaareeda, laakiin hijradii baan iga go'aynin. Walow salaka annaasu, dadku hadday qaadaan, waadiyan tog oo washicban iyo gol, la salagtu waadi lansaari baan qaadi lahay wa shicbihim. Wa inakum idinku satalqawna, waad la kulmi doontaan, bacdii gadaashay, atharatan baad la kulmi doontaan, doorasho laydinka doorto wax ee fasbiruu sabra xataa talqawnii cala alxawdi, intaad igala kulantaan xawdka igala kulantaan. Qala xadaثna Zuhayr bna Xarbin wa Cuthmaan bna Abi Shaybata wa Isxaaq bna Ibrahim qala Isxaaqu akhbarana waqala alaakharaani xadaثna Jariiru can Mansuuri can Abi Wail can Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: lama kaana yowmu Xunaynin, maalinta Xunayn markay ahaatay, aathara rasuululahi, rasuulka ilahi waa dooray sala allahu alayh wasalam naasan, dad buu fi lqismati, qismadii u dooro, dad gaar ah buu wax siiyey. Faacdaa waa siiyey Alaqrac bna Xaabis miatan min alibili buu siiyey, wa acdaa Cuyaynatana wuxuu siiyey mila dalika, wa acdaa unaasan buu siiyey oo min ashraafi alcarabi, carab ashraafteedii ah ayuu xoolihii badnaa siiyey. Wa aatharahum waa u dooray yowmaidin fi lqismati, qismadii raggaas u dooray. Faqaala wuxuu ihi rajulu, nin baa wuxuu ihi: wallaahi baan ku dhaartee, ina haadihi tantada la qismatun, waa qayb, maa cudila fiiha, aan lagu caadilnimo samaynin. Waa Qayb oo aan cadaalad laga samaynin. Marka arrintaas maxay tahay? Waa rasuulka Ilaahay oo cadaalad darre lagu tuhma, soomo? Saas buu ninka ku hadlay. Marka ninka waxaa la yihahdaa baa la yidhi Mucatab ibna Qushayr ayaa la dhihi jiro, nin reer Ansaareed oo munaafiqiinta ka mid a ayuu ahaa. Wamaa uriida loolama jeedo fiiha wajhullahi, ilahay wejigiisa loolama jeedo, saasuu yidhi ba la yidhi. Qaala wuxuu ihi markaa, faqultu waxaan idhi, Cabdullahi wey, wallahi baan ku dhaartay, la ukhbirana rasullahi baan u warramaya sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu ihi, faataytuhu, rasuulkaan u imid, faahbartuhu, markaasaan u warramay, bima qaala, ninkaas wuxuu yidhi. Qaala wuxuu ihi, fatagayara, waxaa doorsoomay, wajhuhu, nabiga wejigiisii baa doorsoomay, xataa kaana intuu ka ahaado ka sirfi, rinji guduudan oo kaleeto, ka sirfi, rinji guduudan oo kaleeto. Yani sirfiga waxa weeye raangiga nooca guduudan ayaa sirfi la yihahdaa, dhiiggana waa la yihahdaa isagana sirfi. Uma qaala wuxuu yidhi, faman yacdilu, yaa cadaalad samayn, in lam yacdil illaahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu haddayna cadaalad samaynin, yaa kale oo cidda kale ee cadaalad samaynaysaa yay tahay, ayuu nabigu markaa yidhi sala allahu alayh wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi, qaala wuxu uhi, uma qaala nabigu wuxuu yihi, yarxamu allahu Muusa, Muusa Allah u naxariisto, Ilahay waa u naxariistay. Qad uudiya, waa la dhibay, biakara min haada, kan wax ka badan baa la dhibayo, fasabara, markaasuu sabray nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddii uu nabiga nabi Muuse haddii la dhibay, waxyaala lagu dhibay maxaa ka mid ahaa? Waynu soo maray nabiga sala allahu alayh wasalam inay reer Bani Israa'iil hal meel ku wada qabaysan jireen oo cawradooda ay isfiirsan jireen. Nabiyullaahi Muusena uu meel gaara tegi jiray. Markii dambe waa kii intuu dhagaxu kala soo cararay maarata uu dhex keenay ogadi. Marka waa aazar bay yidhahdana sheeluu leeyahay, ceebaynta ceebeeyeen. Marka taasaa ka mid ah waxyaalihii ay nabiyullahi Muuse ku dhibeen, ay ku ceebeeyeen. Qultu waxaan idhi buui haddaan ahay Cabdullaahi, laa jarama, waxaa xaqiiqo ah, laa arfacu ilayhi, inaanan u kor yeelaynin, bacdaha, warkan bacdigiis, xadiidan dambe inaanan mar dambe u sheegaynin, leanna nabigu waa ka xanuunsaday warkii ay u sheegee, yani uu u sheegay Cabdullaahi. Nabigu wejigiisaa ka doorsoomay ilaa uu ka bedelmay wey. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Xafs bni Kiyaas can Alacmash can Shaqiiq can Cabdillaahi qaala wuxuu ihi, qasama rasuul lahi baa qaybiyey sala allahu alayh wasalam qasman, xool u qaybiyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu ihi, inahaa tani laqismatun, waa qaybo, maa uriida biha wajhullahi, ilahay wejigiisa aan loola jeedin. Qaala wuxuu ihi, faataytu nabiya baan u imid sala allahu alayh wasalam, fasaarartu, hoos baan ugu sheegay. Qaala wuxuu yidhi, fasaarartu, hoos baan hadalkii oogu sheegay. Faqadiba, waa cadhooday, oo min dalika arrinkaa qadaban shadiidan buu ka cadhooday nabigu. Waxmarad, weliba waxaa gudutay, wajhu, wejigiisa, xataa tamanaytu, intii aan ka doono, anii aniga lam adkurhu, inaan u sheegin lahu. Maxaad ugu sheegtay? Waan ka qobamooday buui, waan ka xumaaday inuu nabiga aan u sheegay warkaa uu ka xumaaday ayaa ana ka xumaaday. Qaala wuxuu ihi, uma qaala wuxuu ihi, qad uudiya, waa la dhibay, Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaa la dhibay, biakthara min haada, kan wax ka badan baa la dhibay. Marka nabigana maxaa la faray? Fabihudaahu muqtadih, ku dayo ayaga, muxuu ahaa, ambiyadaa lasoo sheegay ku dayo. Marka inaan ku daydo oo siduu nabiyullaahi Muuse uu u sabro kale aan u sabro ayaa jirta, saa ayuu yihi marta. Marka halkaasaan joojeenaa. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.